Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo digirta, maasha Allah, sidaas quruxda badan kusoo baxday. Waa digir yar oo dhadhan macaan leh, insha Allah ka faa'iideyso wacan. Inta waxaan ku haystaa digsi, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaasteeda ah 5 qaada camal ama intii kugu filan adiga. Waa ujeedaa in igu filan aan ku shubay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa basal. Basasha qiyaasteedu ah half half basal waaye. Basasha iyo saliidda isku huurinayaa ilaa 2 daqiiqo. Toon yaraa kusoo darsan doonaa asxaabay. Toonta laba jab waaye aan soo xoqay ama soo jarjaray, sorry, waa soo jarjaray tan hadaartu waa xoqaysaa, laba jabna waaye. Waxaa kale kusoo darsanaya hadda adi 3 daqiiqo camal ay kareysay, waa yara guduudatay geesaha haddaa uga jeedaan. Basal, yacni yaanyo oo afar xaba ah aan soo jarjaray aa ii diyaarsan, waa kusoo darsanayaa hadda. Waa kaasa yaanyada, waa yaanyada caadiga ahayd. Haddaa rabin yaanyadaana shiishiid ayaa ku darsanaysaa, inkastoo ay macaaneyneyso yaanyadan. Marka asxaabay, hadda yaanyada ciyaar ciyaar maku kareysa, 3 daqiiqo 4 daqiiqay qaadanaysaa. Dabkana waa inaa u gaabisaa ay kaa gubanin. Marka insha Allah waad dabooleysaa. Waa kana hadda waa soo laabtay, balse ma dhowo, waa gadgadinayaa. Adiga 3 daqiiqo kaamil ah ka maqnaanaya. Insha Allah isku soo laabanayna asxaabteyda qaaliga ah. Abey, maasha Allah, yaanyadii waa diyaar. Waxaa kusoo darsanayaa yaanyo shiishiid. Laazim inaa guduudisid waaye ya, maadaama digirta rabti inay kuu shiilmato, kuu qaleysmato, dhadhan wanaagsan kuu yeelato, waa inaa ku dartaa yaanyo shiishiid. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa curry powder. Waxaa kaloo kusoo darsan doonaa maraq digaag iyo wax yaroo cusba ah. Xawaajiyaashaas ma ugu badinayay. Marka waa kaas asxaabteeda. Hadda waxaan kusoo darsaday curry powder, wax yar waa qiyaastiisa, qaadada afkeeda hore buuxda waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa oon badnayn wax yaroo maraq digaag ah, jab xataa ama kasii yar. Sidoo kale paprika, barbarooniga shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday basbaas yar, yacni basbaaska waa curry powder oo basbaas ka sameysan, isaga dhan basbaas basbaas u ah. So hadda saa ujeediinba waan isku shiilay, waan isku qaleeyay. Waxaan kusoo darsanayaa digir. Asxaabay, digirta way ii diyaarsan tahay, fridge-ka kasoo bixiyey. Marka maasha Allah, waa digir aan horey u kariyey, wayna fududaa digirta. Hadduu ku yaala digsiga pressure cookerka, asagaa ku karinaysaa, daqiiqado badan xataa ma ahan, 30 daqiiq gudahooday kusoo karaysaa. Digsigaasna insha Allah guri kasta muhiim u yahay inuu yaalo, hal xaba ha noqoto xataa, waana raqiis. Soo asxaabay, hadda saa ujeedaanba digirta wax badanaa sameeya, fridge-kan geliyaa, kiskis yar leh u isticmaalnaa. Markasta digir ma la karin karo. Soo waa kaasaa, maasha Allah, digirta waa kusoo darsaday, waa isku gadgadinayaa, biyaa kusoo shubayaa. Karis badan kaagama baahno, wax yaroo huuris lee rabtaa. Insha Allah asxaabteyda ila socdahe. Asxaabay, saa ujeediinba, maasha Allah, way soo burtay. Hadda wax u dhiman ma lahan, cusbo yarna waan kusoo darsaday. Maasha Allah, tabaarakallah, saa ujeedaanba dhiindhiin bay isku noqdeen. Wax basal ama barbarooni ah korka uguma soo daadinayay, only kabsar caleen ayaa korka uga soo shubayaa, waana diyaar, wax u dhiman ma lahan. Suugadeeni kaaliska arag bay noqotay. Kabsar caleenta wax yar waaye. Marka waa kaasaa, maasha Allah, caraf bay kaaga dhigaysaa, dhadhankan way u hagaajinaysaa. Hadda saa ujeediinba diyaar waa maraqeeni. Kanoo kale waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadday noqoto sabaayad, hadday noqoto muufo, canjeero, maasha Allah, wax kasta.
Aniga laakiin maxaa ku cunayaa waay ila yaabeysiin. Ani sooraa ku cunayaa, soor ama ugaali saa u taqaanidba ama ku cuni raba insha Allah, waan idin tusayaa. Asxaabay, maasha Allah, maraqeyna intaas buu noogu egyahay. Waa kasoo dejinaya, dabkii u daminayaa insha Allah. Waxaa filaya inay la socoteen. Waa wax yaroo kaaliska arag ah oona aada u fudud, aadna u caraf badan, dhadhan wanaagsan, kaaliska arag ah insha Allah. Ka dhigo qado ama casho, cunto yar oo kaaliska arag waaye. Marmarka qaar bariisi baasto waa lagu daalay, afaarahan kasoo tuuran ku dhihi lahaa. Caruurta walaa aaday uga helayaan insha Allah. Videogana like gareeya, si share gareeya. Waxyaaba khatar khatar ah idiin soo wadaa. Stay tune, gambaleelka la furto sa daawadaha ugu hore aad u noqotaan. Haddaa horey la joogtayna like gareeya, si share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Videoga xiga daawada, asxaabteeda quruxi badan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahayga quruxda badan, caleyntaana ujeedaan qof kasta isticmaali karo, rag iyo dumarba waa loogu talgalay. Waa caleen cusub, Arsaaq baa la dhahaa. Maasha Allah, haddaa ku leedahay garbaha baruur, caloosha, jirka dhan waa isla simeysaa, qurux bay kaa dhigaysaa. Alaabtan waa caleen aan inaba caadi ahayn oo maasha Allah oona herbal ah. Caleenta caloosha bis ma jarto, jirka dhan ayay jaraysaa.
Waliba 30 beri gudahooda. Waa caleen tayo aada u sare leh, qualitygeedana high class, maasha Allah. Caleentan haddaa u baahan tihiin, lambarkaas igala soo xiriira. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa Nairobi, Islii, Hotel Sakina undergroundka, Amiira ku qoran. Lambarkiisana waa B8. Qofkii u baahan caleentan haddaa rabtiin isoo waca, delivery ayaa la iin sameynaya, gurigaa laidinkugu keenayaa insha Allah. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan, waa idiin soo dhiibaya. Hadday noqoto dal iyo dibadba Soomaaliya haddaa joogtaan, waa idiin soo dhiibaya insha Allah. Jumlihii tafaariiqna waad iga heleysaan. Gabdho, soo dhawaada.
Asxaabteeda, waa idin salaamay. Waxaa idin keenay Diamond Whitekii aad iga sugayseen muddo dheer. Maasha Allah, creamkan caadi ma ahan. Gadgaduud wejiga haduu kaa leeyahay, xasaasiya hadday kugu kacsan tahay, wejigaada guduud saa-id leeyahay, kareenkan daawo ayuu u yahay. Soo yaaca idin leeyahay gabdhaha sharafta badan. Waa kareen aad iga sugayseen, maasha Allah. Muddo wiiguu naga maqnaa, wuu soo laabtay. Gabdho, soo carara idin leeyahay. Sidoo kale waxaa idin keenay scrubkii aad iga sugayseen. Scrubkan extra whitening ayuu leeyahay, wejigu kuu cadeynayaa, sidoo kale wuxuu kuu qaboojinayaa wejiga gudguduud badan hadaa ka leedahay. Creamkan iyo scrubkan ayaad isku marsanaysaa, ma garatay? Creamka markaa marsatay, scrubkan ayaa ka dulmarsanaysaa. Scrubkan extra whitening waay, maasha Allah. Gabdho, soo caraa idin leeyahay. Lambarka waa lambarkaas, igala soo xiriira. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Nairobi, Islii, Hotel Sakina undergroundka, Amira ku qoran. Lambarka dukaanka waa B8. Welcome all. Asalaamu calaykum gabdho. Waxaa idin keenay alaabtii gadgaduudka muddo week gudaheeda ku bixin laheyd. Waa alaab guarantee ah alaabtan, maasha Allah, tabaarakallah. Gudguduuddaa wejiga ka leedahay, soo cararaan ku leeyahay. Alaab aad hadda marinaysa, hadda markay ka qaadidna guduudka dhankaa masaxeysa idin keenay, maasha Allah. Waa boomaatadan, waa boomaato la hubo, gabdhihii marsada ayaa garanaya. Soo carara idin leeyahay. Lambarka waa lambarka, igala soo xiriira. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Islii, Nairobi, Hotel Sakina undergroundka, dukaanka Amira. Welcome all idin leeyahay. Kusoo dhawaada alaabtii gadguduudka bixin lahayd, maasha Allah.